Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku dhex jirnay baab alaymaan. Qaala naadimu raximah allahu tacaala: waxaalifun laa yafcalu lamrayni laa xinsa bilwaaxidi min haadayni walaysa xaanisan idaa mawakala fii ficli maa yaxlifu an laa yafcala.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kulli xaal. Waxaynu ku dhex jirnay baab alaymaan. Qaala naadimu raximah allahu tacaala: waxaalifun laa yafcalu lamrayni laa xinsa bilwaaxidi min haadayni walaysa xaanisan idaa mawakala fii ficli maa yaxlifu an laa yafcala. Waxaynu ku jiray dhaartii. Waxau inoo sheegay wixii ay dhaartu ku guntamaysay oo ahaa Ilaahay magaciisa ama sifo Ilaahay ku gaara ama inuu isku laasimiyo shay qurbaa ama nadar. Laqwulyamiinka dhaarta la yidhaahdo iyaduna inaanay guntamayn oo dhaar xidhmayso aanay ahayn buu inoo soo sheegay. Id sabqu lisaani yajri, markii carabkii uga horaro, yacnii dhaartii oo aanu markaa doonayno carabkii un ay kaga soo dhacdo, taasi iyana ma guntamaynin. Waxaalifun kii dhaartay laa yafcalu lamrayni laba arrimood inaanu samaynaynin, laa xintha dembaabid iyo dhaarjabin ugumay sugnaanin, bilwaaxidi mid oo min haadayni labadan ka mida haddii uu sameeyo. Walaysa ma ahani xaanisan mid dembaabi ama dhaartii jebiyey idaa maa wakala markuu wakaasho fii ficli maa shay samayntii yaxlifu uu ku dhaaran an laa yafcala inaanu samaynin wixii uu ku dhaartay, hadduu cid wakaashana mid dhaartii jebiyey ma noqonayo. Waxaa sheekhuu leeyahay halkan hadduu qofku ku dhaarto laba arrimood oo wada jira inaanu samaynaynin, masalan wuxu uhi: wallaahi inaanan labadan maro xidhanaynin, inaanan khamiiskan iyo surwaalkan xidhanaynin, cumaamadan iyo koofiyaddan inaanan xidhanaynin, yacnii diracan iyo googaraddan inaanan xidhanaynin bay haweenaydii tidhi. Amaa wuxuu yidhi cuntadan inaanan bariiskan iyo hilibkan cunaynin, amaba inaanan markaa laxooxdan iyo roodhidan aanan cunaynin, labadan daarood midkoodna inaanan gelaynin, labadaa gaadhi inaanan markaa fuulaynin ayuu yidhi. Taa waxa uu leeyahay hadduu laba arrimood ka dhaarto ku dembaabi maayo, qof dhaartii jebiyey ma noqonayo hadduu labadii midkood sameeyo, labadii mare hadduu midkood xidho, labadii cunto hadduu midkood cuno, labadii daarood hadduu midkood galo, labadii markaas gaadhi hadduu midkood fuulo, kuma dembaabayo. Waase marka aanu odhannin ee uu yidhi masalan labada arrin samayn maayo, saasuunu yidhi weeye. Ee hadduu yidhi wallaahi inaanan kan samaynayn kanna samaynayn, kan inaanan xidhanaynin kanna aanan xidhanaynin, kan cunaynin kanna aanan cunaynin, oo nafyi markaa labadaba uu gaar u kala qaadu u geliyo, taa ayada midkood hadduu sameeyo markaa qof dembaabay oo dhaartii jebiyey ayuu noqonayaa. Taasi waa masalada hore. Masalada labaadna waxa weeye qofku hadduu ku dhaarto waxa inaanu samaynaynin, markaas ayuu dabeetana cid u wakiishay uu yidhi hebelow wixii samee, ku dembaabi maayo oo dhaartii kumuu jebinin qofkaa wakiilkiisa ee sameeyey, li'annahu isagu dee wuxuu ka dhaartay inaanu waxaa samaynaynin, qofka kale ayaanu wakaasho ficilkaa wakiilkiisu sameeyey kuma dembaabayo.
Wallaahi inaanan iibinaynin, wallaahi inaanan iibsanaynin, wallaahi inaanan guurinaynin, wallaahi inaanan furaynin, wallaahi inaanan garaacaynin ayuu markaa ku dhaartay. Dabeetana qof ayuu u wakiishay sii sameeyey, kuma dembaabaya li'annahu muu samaynin. Laakiin waxay yidhahdeen waxaa dhaarjabinay u noqona amaba uu ku dembaabayaa marka ay niyaddiisu tahay aniga iyo cid kale toona samayn mayno. Hadduu markaa wakiilkiisii sameeyo waa ku dembaabaya. Markaa waxay yidhahdeen jamiica alcuquud iyo jamiica alxuluul ama fusuuq oo dhan waa iswada mid. Keliya waxay ka soo reebaan xagga guursiga. Hadduu yidhaahdo wallaahi inaanan guursanaynin oo dabeetana uu wakiil samaystu yidhaahda iisoo aqbal, taa iyada waxay yidhaahdeen dhaarjabin ayaa ku sugan ama dembaaba, waayo wakiilka xagga nikaaxa aqbalidiisa waa safiirun maxdun bay yidhaahdaan. Lidaa buu markaa magacaabayaa marka dee caqdiga odhanayaa hebel hebel ayaan u aqbalay ama ka aad u guursay ayaan u aqbalay ayuu markaa odhanaya. Marka waa safiir maxdi ayay yidhaahdaanoo isaga kaa uu ku dembaabaya. Ee waxaa la yaaliya wixii cuquud iyo xuluul ahaayoo kale hadduu ka dhaartay inaanu samayn inuu cid wakiilsho kuma dembaabayo. Waxaalifuu kii ku dhaartay laa yafcalu lamrayni laba arrimood mid inaanu samaynayn, inaanu labada arrin samaynaynin, laa xinda dhaarjabini uguma sugnaanin bilwaaxidi mid samayntii oo min haadayni labadii shay uu ka dhaartaya. Walaysa ma ahaanin xaanisan mid dhaarta jabin ma ahaanin oo dhaarjabiye maaha idaa ma wakala, idaa wakala markuu wakaasho fii ficli maa yaxlifu fii ficli maa xalafa, mudaaricaas bimacnaa maadi baa laga wadaa, wuxuu ku dhaartay an laa yafcala inaanu samaynin, yacnii wixii uu ku dhaartay samayntiisa hadduu cid u wakaasho taana dhaartii muu jabin oo ku dambaabi maayo. Kafaaratu lyamiini, kafaarada dhaartu haddaba cidtu raqaba, addoon iyo qoor xoraynteed weeye, mu'minatin ilaahay rumaysay, saliimatin oo ka nabad gashay, min maciibi ay min caybin ka nabad gashay, aw ama cashratan 10 tamaskanuu miskiinoobayu qad addaa qad yu-addii uu siin min ghaalibi alaqwaati, aqwaadkii ugu qaalibsanaa muddan muddan buu ka siin, aw kiswatan arradbeel ayuu ugu siin bimaa yusamaa kiswa, arradbeel wax la yidhaahdo, thawban min jihati mara ahaan, qabaa'an dabajeex, aw ridaanago, aw farwatan ama harag. Wa caajizun kii ka cajiye saama wuxuu soomayaa halaatan 3 cisho ka raqiiqi sidii addoonkii oo kale. Walafdalu sida fadliga alwilaa xidhiidhin weeye. Wajaaza waxaana bannaan altafriiqu in la kala geeyaana way iska bannaan tahay. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah allahu tacaala, kafaarada dhaartu waxa weeye wuxuu u door leeyahay inuu xoreeyo marka hore, hadduu markaa wixii uu ku dhaartay wuxuu ku dhaartay inuu samaynayuu samayn waaye, ama wuxuu yidhi ma samaynaya buu sameeyey, xindigaas iyo dhaarjebintaas ayuu la yimi. Waxa uu markaas xoraynayaa addoon mu'minadoo ilaahay rumaysay, ka nabad gashay oo ka badqabtaa ceebaha qofka camalkiisa iyo shaqadiisa wuxu dhimaya. Ilaa waxaa la doonayaa qof kaamila inuu xoreeyo oo dabeetana hadhowta shaqo taga, laakiin qof caajis oon markaa waxba taraynin ayada taasi markaa u noqon maysee, qof markaa mu'minahoo ilaahay rumeeyey oo ceebihii markaa shaqada iyo ka saba dhibaya ka badqaba, taasi waa mid. Ama 10 miskiin ayuu miskiin walba quudinayaayoo mud yacnii nuskiile raashinahoo markaa beledka quudka ugu qaalibsana ayuu markaa siinaya. Weliba shaaficiyadu waxay qabaan markaa in firi ahaan iyo xabbi ahaan lagu siinayo, ama inuu ku arratiro 10 miskiin wax kiswo iyo markaa arradbeel la odhan karo oo marya ah, yacnii kabayo maahe waa inay wax marya ah ay yihiin. Kuwii buu markaa inoo soo midi wuxuu uhi waa qabaa. Qabaaga waxaa la yidhaahdaa waa maro maryaha ama qamiiska laga sarraysiiyo oo weliba xagga dambana ka furan oo dhexdana markaa suun ku leh. Waa koodharkan dhaadheeruuna aynu dhaxanta ka xidhanno ee xaggaa dambana markaa ka furan, dhexdana markaa xisaamka iyo suunka ku leh, kuwaas ayuunbaa qabaaga looga jeedaa. Ridaaguna isaguna waa go', farwaduna waxa weeye isaguna waa go' Laga sameeya hadya goorale ama dhogorta geela laga sameeya ama haragga waxa laga sameeya markaa bakaylayaashiiyo dacwooyinka ayaa markaa laga sameeyaa, waana la megdiyaa. Dabeetana waxaa laga sameeyaa hadiyo gore maryo loogu talagalay xagga markaa qabowga loogu talagalay iyo xagga quruxba loogu talagalay baa laga sameeyaa. Farwaduna markaa waa kaa. Haddii uu markaa intaa midnaba kari waayo, waxa uu soomayaa 3 maalmood ayuu soomayaa. Laakiin waxaa ka horreeya waxa addoontaa xoraynteed, dee maanta xisab maanay addooni uma jirin. Waxaa ku xigaa 10-kaa miskiin inuu quudiyo oo markaa uu siiyo markaa raashinkaa mudmudka inuu siiyo, miskiinaha inuu siiyo, ama inuu markaa arradbeel oo markaa wax arradbeel la odhan karo oo uu siiyo markaa ama qamiisuu siiyo ama uu macawi siiyo ama surwaal siiyo ama cimaamad siiyo, yacnii wuxuu markaa huwado marya la odhan karo waa inuu siiyaa. Hadduu markaa intaa kari waayana 3 maalmood ayuu soomayaa. Ka caajiska ee markaan karay waxaa ka mid ah raqiiqiyo addoonkii, waayo addoonkii dee addoonna male, wuxuu wax quudiyey iyo arradbeel lama heliyo, xoole isagii la leeyahay weeye. Waxa uu markaa isagu ku kafaaro gudanayaa waxa weeye soom ayuunbuu markaa isagu ku kafaaro gudanayaayo. Raqiiqaasi markaa uu ku miisaalinayaa waxa weeye soom ayuunbuu kafaaro gudanaya, waa caajis markaa isagu wax kale ma haysto. Waana sidii markaa fakafaaratu itcaamu 10 masaakiin aw kiswatum aw taxriiru raqaba, faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaam, waa sidii aayaddu marka ay tilmaamaysay. Kafaaratu lyamiini, dhaarta kafaaradeedu, citu raqaba, qoor xoraynteed weeye, muuminatin oo Ilaahay rumaysay, saliimatin oo ka nabadgeshay, min maciibi ay min caybin, ceebtii markaa iyo nuqsaantii markaa camalka iyo shaqada wuxu dhibaysay aan lahayn. Aw cashratan ama 10 tamaskanuu miskiinoobiyo qad addaa ay qad yu-adii qad yucطihim uu siinayaa, ow qad addaa qad yu'addii wuxuu siin cashratan 10 tamaskanuu miskiinoobo masaakiina ayuu min qaalibi alaqwaati xaggiisa quudka ka ugu qaalibsan muddan muddan ka siinayaa. Ow kiswatan ow qad addaa ow qad yu-addii wuxuu siin kiswatan arradbeel ayuu siin, bimaa yusamaa kiswa wax mariya lagu magacaabiyo hu lagu magacaabo, thawban min jihati mara ahaan, qaba'an markaa qaba iyo markaa koodh ama dabajeex ha ahaado, ridaa'an markaa go' ha ahaado, ow farwatan ama markaa mid haraga ha ahaado. Wa caajizun kii kaa kari waaye ka cajiyaysanaa saama wuxuu soomayaa halaatan saddex ka raqiiqi sidii addoonkii oo kale. Wal afdalu sida u fadliga badnaa alwilaa waa xidhiidhin saddexdaa maalmood in la xidhiidhiyo oo saddex shan la isku xigsiiyo ayaa wanaagsan. Waxaa kaluu yidhi wajaasa tafriiqu, in la kala geeyaana way bannaan tahay oo 3 maalmoodoo markaa kala baxsan inaad ka dhigtaana yacnii way bannaan tahay, laakiin sida u wanaagsani waxa weeye in markaa la xidhiidhiyo, waayo culimmada qaarkood baa shardi ka dhigaya markaas in la soomo, markaa khuruuja min khilaafi man awjabahu. In la kala geeyaana way bannaanto, dee aayaddii ayaa markaa idlaaqday. Baabu nadri, nadarka waxaa la yidhaahdo ayuu baab yahay. Nadarka asalkiisa waxay yidhahdaan alwacdu bikhayrin aw shar, waa wacdiga yaboo khayr ama shar qofku uu yabooha ama uu ballan qaado. Xagga sharci ahaana alwacdu bikhayrin khaasa, waa xagga sharcigana waa waxa khayrka unbay ku gaar yihiinoo waxaa dhahay iltisaamu qurbatin hayru waajibatin caynan, waa qofka oo isku laasimiye oo isa saaraa shay qurbahoo Ilaahay loogu dhowaado oo aan waajib cayni aan ahayn, waajib cayni aan ahayn. Waajibaadka cayniga ahi dee horey cayn ahaan kuu saarnaayeen, markaa nadar ayagu waxba u soo kordhin maayo, ee waa inuu markaa hayru waajibatin caynan waa inaanu ahayn. Waxa uu asalaa dee aayadda Qur-aanka walyuufuu nuduurahum, ha oofiyaan nadaryarkooda, yuufuuna binnadri nadarkay oofinayaan. Iyo xadiidkii markaa isagana Imaamu Albukhaari, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi man nadara an yutiica Allah, qofka ku nadra Ilaahay inuu ateeco falyutichu, waman nadara an yacsi Allah falaa yacsihi, qofka ku nadra inuu Ilaahay caasinayu caasin. Xadiidka Imaam Muslim laa nadara fii macsiyati illahi walaa fii ma laa yamliku ibnu aadam, Nadar kuma guntamo macsida Ilaahay iyo waxaanu qofka bini aadmiga ayanu haysanin. Waxay leeyihiin, yacni imaamka markaa waxaa laga wariyey inuu leeyahay waa makruuh. Imaamu Nawowina sidaasuu markaa isna ku tegaya nadarku inuu yahay makruuh, leannahu nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa diiday. Waxuu tilmaamayey inaanu markaa nadar aanu qadar iyo wuxuu celiyaa jirin, wa innamaa yustakhraju min albakhiil, ka bakhaylkaa ayuunbaa lagagala soo baxaayoo qofkii bakhaylka ee waxba bixi waaye, waxba soo saari waayey, ayaa intuu nadro nadarkaa markaa wax ku bixiya. Culimmada shaaficiyada in badan oo ka midna waxay qabaan inuu qurbo yahay iyo shay markaas Ilaahay yacni loogu dhowaanayo. Waxau sheekhu uhi yalzamu, nadarku wuxuu ku laasimayuu ku xidhmaa biiltisaamihi islaasimintiisa iyo isasaaridiisa liqurbati shay Ilaahay loogu dhowaado, laa waajib alcayni, kii cayntiisu ay waajibkahayd wadii ibaaxatin maya. Bilafdi, lafdi ayuu ku laasimaa iyo dhawaq. In yucalliqu hadduu in callaqahu hadduu ku xidho binicmatin, nimco hadduu ku xidho xaadisatin oo u timi oo u helay, aw indifaaci niqmatin, ama dhibaato iyo balaayika reebtankood, ow ama najaza nadra, nadarkii uu jaro, ka lilaahi calaya sadaqa baa laygu leeyahay. Nadaru lmacaasi, macaasida nadarkeeduna laysa shay, laysa bishayin, waxay tahay ma jirto. Waxaa sheekhuu leeyahay nadarku saddex rugni ayuu leeyaho, naadir iyo manduur iyo siiqo. Waa kii nadrayey iyo wixii lagu nadrayey iyo siiqadii. Wuxuu inoogu horraysiiyey shaygii manduurka ahaa ee lagu nadrayey. Wuxuu shayga manduurka ah ee lagu nadraayo nadar ku xidhmaa waa shay qurbahoo Ilaahay loogu dhowaado oo aan wujuuba caynin aan waajib ahayn, waajibaadkii cayniga ahaan ahayn. Iminka Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan salaadda duhur tukado, Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan salaadda subax tukado, dee cayn ahaan bay kuu saarantao waa waajib cayniya, markaa nadar waxba u soo kordhin maayo. Iyo taa markaas waa inaanay qurba khayr waajibatil cayn ahayn, waana inaanay mubaax ahayn. Mubaaxna markaa iyadana kuma guntanto, oo masalan cunid iyo cabiddii oo kale iyo seexashadii iyo oo hadduu yidhaahdo Ilaahay hadduu markaa ii shaafiyo qofka, Ilaahay waxaa hadduu i siiyo, waxa ugu leeyahay inaan maanta seexdo, inaan caawa seexdo, inaan si fiican waxu cuno, yacni waxba kuma tacalluqayaan. Leannahu xadiid Abu Daawuud leeya baa wuxua laa nadara ilaa fiima btuqiya bihi wajhullah, nadar kuma guntama wax Ilaahay wejigiisa lagu raadiye mooyaane. Qurbada macsi ayaa baxaysoo man nadara an yacsiya allaaha falaa yacsii. Ilahay nadar wuxuu ku leeyay inaan qofkaa dilo, Ilahay wuxuu ku leeyay inaan markaa waxaa xun sameeyo, nadar ku guntami maayo markaa. Inkastoo culimada qaarkood inaan kafaaro ayaa lagu yeelanaya. Taasi waa toore. Haddana wuxuu inooga galay halkan siiqadii. Siiqadu markaa waxay ku ansaxaysaa buu yidhi oo nadarkaasi ku guntamayaa bilafdi, lafdi iyo dhawaaq, yacnii niyo uu markaa iska niyeeye iyo qalbi ku qabsi uu markaa qalbiga ku qabsaday uun kuma guntamaysee, waxa uu ku xidhmayaa inuu lafdi iyo dhawaaq markaa la yimaado. Lilaahi calaya kadaa wa kada, Ilaahay waxaas igu leeyay, hadday Ilaahay waxaasaan dartii u samaynaya. Markaa wuxuu leeyahay wuxuu ku laasimaa qurbo islaasiminteed. Waase goorma? Waa haddii uu ku xidho dee nimco xaadise ah ama nicmo, yacni niqmo iyo balaayo reebankeed. Nimco markaa xaadise ah oo markaa imanaysa ayuu ku xidhay, ama balaayo reebtankeed buu ku xidhay. Ilaahay hadduu ilma ii siiyo, Ilaahay hadduu qofkaa xanuunsanaya ii shaafiyo, waxaasuu igu leeyahay. Ilaahay hadduu balaayadaa iga badbaadiyo, Ilaahay hadduu maanta baddaa iga badbaadiyo, Ilaahay hadduu maanta dhibtaa iga saaro, waxaa iyo waxaasoo wanaagsan, intaasoo salaadood baan tukan, intaasoo ayaan soomi, waa saaqada intaa leeg baan bixin, ayuu yidhi. Taas ayuu markaa ku guntamayaa. Waxa kaluu ku guntamaa haddii aanu waxba ku xidheen nadar munajasahu inuu la yimaado, Ilaahay wuxuu igu leeyahay soom intaa leeg, Ilaahay sadaqa intaa leeg, Ilaahay xorayn intaa leeg.
Ilahay wuxuu ku leeyay inaan xajiyo, yacni isagoo xaji faralha ka dhacay, inaan ictikaafo, taana markaa waa ku ansaxayaayo. Midna markaa waa nadar caadiya, midna nadru mujaazaad baa la yidhaahdaa. Nadru tabarurka, nadru tabarur iyo nadru lajaaj ayay u qaybsamaan. Nadru tabarurka ayaa laba nooc u qaybsamay. Mid waa nadru mujaazaadoo waa kaa jazaagu uu ku jiray, hadduu Ilaahay dhibtaa iga badbaadiyo, hadduu Ilaahay markaa waxaa wanaagsan siiyo, nooc jazaa baa ku jira, Ilaahay hadduu waxaa ii qabto anna waxaasaan samaynaya. Midna waa nadarkaa iska ilzaamka mubtadaha ahoo, yacni Ilaahay salaad, Ilaahay soom, Ilaahay xaj buu igu leeyahay, waxba kuma xidhnaa, nadru tabarur baa la yidhaahdaa. Midna nadru lajaaj walghadab baa la yidhaahdaayo wuu inoo iman doonaa. Yalzamu nadarku wuxuu ku laasimaayuu ku xidhmaa biiltisaamihi, qofka oo isku laasimiyo o isku waajibiyo isa saara, liqurbatin shay Ilaahay loogu dhowaado, laa waajib ilcayni shay cayntiisu ay waajib tahay, wadil ibaaxati iyo shay ibaaxiya mubaxnimo saaxiiba isaga kuma guntamayo. Bilafdi wayalzamu wuxuu ku laasimaa bilafdi dhawaaq iyo hadal iyo siiqa uu la yimi, in callaqahu hadduu ku xidho binicmatin xaadidatin xaadidoo imanaysa, aw indifaaci niqmatin ama balaayo reebtankeed, aw ama waxba kuma xidhine najaza nadra, nadarkii waa jarayoo waxba kuma xidhine, ka lilaahi calaya sadaqa, Ilaahay sadaqa ayuu igu leeyahay ayuunbuu yidhi. Beydka intiisaa dambe waxa uu ayana inoogu sheegayaa haddii markaa qofku macaasi uu ku nadro ayadana ma guntamayo, oo sa aan sheegnay ma guntamayo oo ma xidhmayo. Nadarulmacaasi, macaasida ku nadarkeedu laysa shay wax ay tahay ma jirto, oo markaa nadar kaga guntamayaa ma jiro. Waman yucalliq qofka ku xidha ficla shayin shay samayntii bilghadabi bisababi alghadabi cadho daraaddeed, ow tarka shayin shay ka tegiddii ayuu cadho daraaddeed wuxuu ugu xidhay biiltisaamihi isku laasimin alquraba wax Ilaahay loogu dhowaado uu isku laasimiyey. In wujida shardu ay ilmashruudu haddii la helo, alzim waxaad laasimisaa man xalafa kii dhaartay kafaarata alyamiini ku waajibi, oo midla maa salafa kii inoo soo horo maray oo kale la mida, kamaa bihi afta alimaamu Shaafici sida uu fatwooday, wa bacdu asxaabin lahu iyo asxaabu sugnaatay qaarkood ka Raafici oo kale. Ama annawaawiyu faqaala wuxuu uhi khuyira waa la doorgelin maa bayna takfiirin ay bayna takfiirin kafaara gudashayo wamaa qad nadara wixii uu ku nadray ayaa markaa la doorgelinayaayo, labadaas ayuu markaas u dhexeeya. Waxaa sheekhu halkana uu inooga gelayaa nadarkii aynu kuwa nadru lajaaj waalghadab, waa nadar markaa muran iyo cadha ay keentay. Waxau leeyahay shay samayntii afcaashiisa ka mida ama shay ka tegiddii ayaa wuxuu ku xidhay isagoo cadhaysan ama cid ay murmayaan shay qurbo ah islaasimintii. Shaygaasi hadduu saa noqdo, waxa haddaan sameeyo, haddii aan samayn waayo, waxa uu leeyahay waxa laygu leeyahay intaasoo ragcadood inaan tukado, intaasoo maalmood inaan soomo ayaa laygu leeyahay buuhi. Haddaan waxaa sameeyo ama haddaan samayn waayo ayuu leeyahay. Waana xaalad cadho. Kadib shaygii mashruudka ahaa ayaa la helay. Haddaan waxaa samayn waaye buu idhi, waa samayn waaye markaa. Haddaan waxaa sameeyo buu yidhi, wuu sameeyey, wixii buu markaa sameeyey. Waxaa ku waajibaysa buu leeyahay kafaaratulyamiin ayaa lagu yeelanayaa. Sida markaas Imaamu Shaafici uu fatwooday, imaam isaguna saa la qaba, saxaabo fara badan ayaa markaas sidaas iyo taabiciin fara badan ayaa uga horreeyey. In badanoo asxaabu Shaafici ka midina sidaas ayay markaa rajaxeen, waana ka muctamadkaabile xagga fatwada ah. Imaamu Raafici oo markaa dee muxarirkii madhabka ahaa isagii Annawawi ayaa isaguna kitaab muxarar sidaa isaguna ku doortay ku tasiixiyey. Amaa Imaamu Nawawi isagu waxa uu leeyahay qofkan xaalifkaahi wuxuu door leeyahay Imaa inuu kafaaratulyamiin bixiyo, imaa inuu oofiyo wixii uu ku nadray ayuu markaas leeyahay. Oo baabulyamiin ayaynu markaa ku soo marnay inay markaa kafaara uuni kaga waajibayso ayaynu markaa soo marnay. Wa innamaa tasixu bismi illaahi wa sifatin takhtasu bililaahi aw iltisaami qurbatin aw nadra, in markaa kafaara ay kaga waajibayso. Imaamu Nawawi isagu waa door gelinayaa, wuxuu leeyahay shabah dhaareed iyo shabah nadar baa labaduba ku wada jiraa. Xagga shabahan dhaarta dee mar hadduu wax iskaga joojinayo ama wax isku tirtirsiyayo, halkaa shabah dhaareed baa kaga jira. Ilayn dhaarta waa saddex xunoo ama waxbaa la yskaga joojinaya, ama wallaahi waxaasaa samaynaya, wallaahi inaanan samaynaynin, ama waxbaa lagu xaqiijinaya, wallaahi waxaas inuusa, wallahi inaan waxaasa ahayn. Markaa wuxuu ka shabahayaa xagga imtinaaca dhaartii ayuu ka shabahayaa. Xagga nadarkana dee qurbo isku laasiminteed iyo isa saariddeed ayuu markaa ka shabahayaa. Labadii la isma raacin karo, meeshana lagama wada saari karo. Wuxuu leeyahay markaa takhyiir ayaa la samaynayaayo inuu markaa wixii ku nadray bixiyo iyo inuu kafaaratulyamiin bixiyo, labadaa mid uun weeye. Waxau yihi sheekhu waman yucalliq, ka ku xidha ficla shayin shay samayntii bilghadabi bisabab ama filghadabi cala dhexdeed, ow ama tarka shayin shay ka tegiddii ayaa wuxuu ku xidhay biiltisaamihi lqurab, qurbo islaasimintii. Haddaan waxaa sameeyey, haddaan samayn waayo, waxaasaa laygu leeyahy. In wujida shardu, in wujida almashruudu, waxaa la shardiyey haddii la helo, alzim waxaad ku laasimisaa man xalafa, man khalafa, man xalafa, man xalafa ka dhaartay, man khalafa ka baajiyey ee wixii u ballan qaaday markaa ka baxay. Haddii ka la akhriyo kafaarat alyamiini ku waajibi, ama ulzima man xalafa kafaaratu lyamiini baa lagu laasimiyey, mithlu maa salafa, tii inoo soo hore martay ee iminka aynu soo maraynay, kafaaratulyamiini cidqu raqaba aynu markaa saliimatin muminatin saliimatin min maciiba aynu soo maraynay, kamaa afdaa bihi siduu fatwooday alimaamu Shaafici wa bacdu asxaabin iyo asxaab barhkeedo lahu imaamka u sugnaaday ka Raafici, sida imaam Raafici oo kale. Ama Nawaawiyu faqaala wuxu uhi khuyira waa la doorgelin, ama khayira ay khayiran doorgeli, maa bayna maadu waa iska siliya dheeraade, bayna takfiirin kafaara gudasho iyo wamaa nadara wa dafci ama wa ficli maa nadara iyo wixii ku nadaray inuu sameeyo. Wa mutlaqu lqurbati, qurbateeda idlaaqay, nadrun lazimaha nadar laasime weeye. Nadru salaati, salaad nadarkeed, ragcataani weeye qaa'iman isagoo taagan. Waalcitqi wa nadrulcitqi maa shay weeye kafaara ah qad xasala xasilay kafaaratan xaaluu yahay. Sadaqatin wa nadru sadaqatin, sadaqa ku nadarkeedna aqalu maa tamawala waxa ugu yar ee maaloobay weeye isaguna. Halkan wuxuu sheekhu inoogu sheegayaa hadduu qofku ku nadro mutlaqu lqurba waxa ku waajibaya waxa ugu yar ee sharcigu uu waajibiyo. Oo masalan wuxuu ku nadray salaad, Ilaahay wuxuu igu leeyahay salaad, waxaa ku waajibaya laba ragcadood oo uu istaago, inuu fadhiistaano uma bannaana, le'anno waa shay markaa isku waajibiyey oo isagu isa saaray. Haddii uu markaa cidqii uu ku nadro, Ilaahay wuxuu ku leeyahay wax xorey inaan wax xoreeyo, waxaa ku waajibaya waxay kafaara ku xasili. Kafaara waxay ku xasilaysay oo addoon mu'minaa xoraynteed oo ka nabad gashay wixii camalka dhimayey. Hadduu sadaqo ku nadrana waxa oo yacni aanu iska idlaaqoon u qaydin, waxaa ku waajibaya aqalu mutamawal, wax la maalayso ka ugu yar ayaa ku waajibaya. Waxaana yidhaahdaan culimmadu nadarka waxaa la mariyaa maslaka waajibi sharci, waddadii sharciga shaygii ku waajibay waddadiisaa la mariyaa.
Dee marka aynu salaad ka hadlayna sharcigu waxa ugu yar waajibiyey dee waa laba ragcadood. Markaa maslaka waajib sharci baa la marinayaa. Qolaa tiri ama waxaa la marinayaa maslaka jaa'is sharci, wixii sharciga ku bannaanaa waddadiisii baa la marinayaa. Haddaynu taan idhaahna hal ragco ayaa markaa ku filanoo dee witrigu hal ragco ayuu noqonayay. Markaa wuxuu yidhi sheekhu wa mutlaqu lqurbati nadrun way lazima. Nasrun bay nuskha qaarkood odhanayaan. Wa mutlaqu lqurbati nasrun wax yar oo markaa waxaa la odhan karaa lazima laasimay. Nadru salaati salaadku nadarkeed ragcataan way qaa'iman xaaluu yahay. Waalcitqi wa nadrulcitqi maa shay weeye qad xasala xasilay kafaaratan xaaluu yahay, wixii kafaaro ku xasilay weeye. Ama maa shay weeye kafaaratun kafaara qad xasala uu ku xasilay oo kafaaro noqday. Sadaqatun haddaadu aqalu maa tamawala. Nadarka sadaqaduna waa waxa ugu yaree la maalaysto. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallaahu aclam.